Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa 13-kii bishan Janaayo xarigga ka jaray lacagta baasariga dugsiyada sare ee ismaamulka Mandheera. Munaasabadii xarigga looga jarayay kharashaadka waxbarashada dugsiyada sare ee ismaamulka ee sanadkii labaad ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka ismaamulka, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee ismaamulka, wasiirada dowladda ismaamulka, arday, macallimiin iyo bulshada qaybaheeda kale. Barasaabka oo barnaamijkan lacag la'aanta ay ardayda ku dhiganayaan dugsiyada sare soo bilaabay sanadkii hore oo uu barasaabka bixiyey adduun lacageed oo dhan 350 milyan ayaa sanadkiisii labaad waxa uu xarigga ka jaray lacag dhan 460 milyan.
That is 350 last year and 460 this financial year. So the bursary we are launching today is totaling to Kenya shillings 460 for the financial year 2023-2024.
Maxamed Aadan Khaliif, barasaabka ismaamulka Mandheera, ayaa sheegay in sanadkii hore uu bixiyey dhammaan kharashaadkii waxbarashada dugsiyada sare, isagoo carabka ku dhuftay in sanadkan uu wada bixin doono. Waxa uu sidoo kale barasaabku tilmaamay in wixii ka bilowdo Isniinta dhammaan dugsiyada sare ee ismaamulka loo fasixi doono lacagta taamka koowaad.
In programka aan bilaabnay sanadkii lasoo dhaafay arrimaha ku saabsan school fees, sidii horaho aan soo wadi jir aan wadi doono insha Allah. Waxaan kale rabaa inaan aqaajiyo sanadkii aan soo dhaafnay lacagtii aan u diyaar gareynay oo u qoondaynay iskuulaha kulli inaan siinay, oo wax hadda deen oo county government dhinacayna jir ma jirin, lacagtii kulli waan bixinay insha Allah. Sanadkana waan dadaali doonaa. Beri dambena waxa ka bilaabad waxaan rabnaa inaan installment hore oo first term installment insha Allah waa maskuulihii lacagtooda aan u diri doono insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah golaha wakiilada hoose ee ismaamulka Mandheera iyo bulshadii kale ee madasha ka soo qayb gashay ayaa u mahad celiyey barasaabka ismaamulka.
Programka markii la bilaabay oon election ku soo soconay, dad qaarkood riyaa u ahayd. Markay bilaabatay waxaana la weydiiyey, ma noqon doontaa marka lasoo doortay governor? Way noqotay. Ma sii socon doontaa la dhahay, way sii socotay. Marka insha Allah inta kale idinka in la jirtaa. Marka governorga ha la siiyey wakti uu projectyaal kalena ku sameey.
22,000 students ayaa laga bixinayaa oo awal maaragtay jeebkii oo waalidka laga bixin jiray, laakiin hadda cash ayaa county ay ka bixinayaan. Taasi waxay tusaysaa in county ay wax weyn noo hayso, soo maaha? Marka insha Allah khayr Allah siiya His Excellency, arrin weyn uu noo qabtay, arrin oo 47 county aan ka jirin ayuu bilaabay.
Marka arrintaas aad ayaad ugu mahadsan tahay. Markaan waana wax muuqdo oo shisheegis uma baahna, sida hortayba la sheegay. Markaan khayr badan Allah ku siiya, annagana kuwii ka faa'iidaysto ilmahooda akhriskooda yacni geysto ayagana ka faa'iida Allah naga dhiga, adigana khayr Allah ku siiya.
Magacaada waxaas ku soo baxay iskuullaha lacagta aas ka bixinayso. Wax guri aan ku dhiso ama contract aad siiso waxaa nooga fiican ilmaha iskuulkaas ka bixis. Guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, Ilaahay ha ku garab gala.
Waxaas maalgeli Maxamed masaakiintii caruurta maantii haweenka waa maalgeli reer Madheera. Maaliga haddaan ka hela maxaday madaas adaygaa muteystee Maxamed ugu dara markaale.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.